Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib dhammaantiinba aad iyo aad baan islaamayaa. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Telegramka, inaynu xalino markaas dhibaatada dad fara badan runtii ka haysata dhanka Telegramka, inay akoonkoodii hore u galaan iyo inay akoon cusub oo hadda ah ay diiwaan geliyaanbaba. Marka qof kasta markuu akoonka rabo inuu galo, xagga SMS-ka uu kasoo diri lahaa waxa uu helaya amba soo boodisa isla fariintan oo SMS fee ah. Arrintan markaas waa arrin jirta weeye oo mataqaanay dad fara badan markaas ku dhacda, waxayna markaas ugu dhacdaa dhowr xaaladood akoonkaaga. Akoonka cusub already akoonkaaga hadduu cusub yahay oo doonaysa markaas inaad akoon cusub Telegram ka furatid, sababta lagu weydiinaya waxa weye waa in verification requirement markaas aad martid oo si lagu garto markaas inaad tahay qof sax ah oo doonaya markaas akoon sax ah inuu furto. Waxaa jirta markaas oo wadankeenana ku badan, wadamo kalena ku badan, waxa la dhaho fake accountska. Akoono badan oo fake ah baa runtii ku badan. Saas daraadeed SMS feegana wuxuu aada u yareynayaa fake accountskii layska furan lahaa. Qof kastaaba akoon isagu leeyahay buu furanaya, okay. Taas ayuuna mataqaanay barnaamijkani markaas xalinaya, okay. Fake accountska ayuu meesha ka saaraya. Sababta markaas akoomada hore u jira loo weydiinayna waxaa tahay iyaguna waa verification requirement. Haddii akoonkaaga laga shakiyo oo message qalada markaas amba spam u eg markaas aad dirtid, dee qasab ku weydiinaya si aad mataqaanay loo ogaado inaad adiga tahay iyo in kale. Sidoo kale haddii Telegramkaaga akoonkaaga laga bedelo nambarkii hore nambar kale lagu xidho, isagana already de waa laga shakiyi karaa. Sidoo kale haddaad device fara badan ka geshidna waa lagu weydiin karaa. Feegana maaha markaas fee bila ah sida dadka qaar markaas ay sheegeen oo lagaa rabo bil kasta, qasabna tahay markaas inaad bixisid. Waa hal mar oo keliyata ayaad bixinaysaa. Qiimahana inta badan waa lagu kala duwan yahay. Marka keliyata waxa waa xaqiijin, akoonkaaga unbaa la xaqiijinaya, laakiin ma ahan lacag lagaa rabo markaas bil kasta iyo maalin kastaba lagaa rabo maahan, okay. Haddii markaad imika bixisid oo mataqaana aad feegan waad bixin karta, haddii aad bixisid ood mataqaana Master Cardkaaga, Visa cardkaaga markaas aad ku bixisid, already akoonkaaga caadi buu mataqaana u furmaya, SMS-ki waa kuu soo dhacaya. Hadhowna haddaad meelo kale aad mataqaana device kale ka geshid, caadi akoonkaaga u furmaya. Marka qof kastaba laba option ba u yaala: inuu lacagtan iska bixiyo oo markaas akoonkiisa uu ku helo si ammaan ah, waayo habkaas waa habka ugu ammaansan. Lacagtana wax weyn maaha, inta badan dadka qaar ay ku yara adagtaa laga yaaba, laakiin waxaan umalaynaya dadka badankooda inay awoodi karaan, waayo akoonkaaga waa si safe ah markaas aad u heli kartaa. Marka waa inaad lacagtan bixisid weeye qodobka koobaad. Qodobka labaad aynu ku xalin karna isagana waxa weeye in aynu markaas qaab kale isticmaalo oo VPN iyo wax markaas aan ku xidhno. Waana idin tusi doonaa insha Allah, qaabkaasaan idin tusaya. Laakiin qaabkan lacagta easy way, qof kastana markaas waa awoodaya. Aniga markaas mobilkayga iPhoneka hadda dee Mastercardkayga baa igu xidhan, lacag baa igu jirtaa. Haddaan taabto already lacagtu iga baxaysaa, akoonkuna waa ii furmaya. Marka waxaan rabaa marka qaabka kale markaas VPN inaan idin tuso, okay. Intana muuqaalka bilaabin markaas waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan, like taabataan, siina fogeysaan insha Allah. Tallaabada koowaad qaadana waxa weeye markaas in aad horta Telegramkaaga markaas aad update garaysid oo markaas aad mataqaana intoo delete garaysid, haddana dib markaas aad soo dejisatid isla Telegramka laftarkiisa, markaas aad dib usoo dejisatid. Sababta labaad markaa qaadaysa waxay tahay markaas inaad Play Storekaaga tagtid amba App Storekaaga, waxaad la soo degi doontaa markaas applicationkan aan tusayo. Anigu waxaan joogaa hadda App Storekeygan jooga hadda. Kadibna waxaan tegi doonaa halkan, waxaan ku qorayaa markaas 11111 3 1. Markaan ku qoro waan search garaynayaa. Waxaa iisoo bixi doona markaas VPN-ka ugu sareeya ee one ku qoran yahay, waan taabanayaa, kadibna waan la soo degayaa. Already hadda iminka appkii aniga waa iisoo degay. Waxaan dhahayaa markaas open baan dhahayaa, kadib waxaan dhahayaa next, kadibna accept baan dhahayaa, kadibna waxaan dhahayaa markaas install VPN profile, kadibna waxaan dhahayaa allow baan dhahayaa. Okay, waxaan gelinayaa markaas passkey, kadibna waxaan dhahayaa all notification, tanna waan furanayaa. Hadda markaas waxaan taabanayaa uun connect, wuu wareegayaa, wuuna qabsan doonaa insha Allah network. Already network waan iska bedelay. Kadib waxaad tegi doontaa markaas applicationka Telegram oo delete garaysay kii hore oo dib soo dejisatay oo cusub oo halkan ku yaala baad taaban doontaa. Anigu hore ayaan u sameeyey. Kadibna waxaan gelin doonaa insha Allah numberkeyga. Numberka markaad geliso waxaad dhihi doontaa markaas continue. Kale intaas waad wada garanaysaa dhammaantiinbaba. Kadib imika waxay kusoo dareen Gmail. Gmail baad gashan doontaa ama email. Anu marka Gmail baad haystaa, Gmailkayga gashan doonaa.
Kadib waxaan dhahayaa continue. Marka koodhku hadda wuu ii dirsamayaa oo Gmailka ku dirsamaya. Gmailka ayaan kasoo copy garaynaya. Halka markaan geliyo, haddaanu VPN ku ii shidnaan lahayn oo sidii hore uu yahay, qasab uu i weydiin lahaa SMS fee, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa VPN oo 111 la dhaho. Kadibna si toosa ayuu inoo dhaafin doonaa, akoonkeenna si toosa ayuu u furmi doonaa. Okay, kadib hadda wuu iisoo dhacay, waan soo copy garaysanayaa. Kadibna waxaan la soo aadi doonaa markaa halkan baan la soo aadayaa, halkan baan markaa gelinayaa. Marka hadda waxaad aragtaa markaas inuu numberkayga igu darayo markaas ee SMS oo aynu soo dhaafnay kii Gmailka. Kadibna hadda wuxuu igu soo dhici doonaa markaas SMS ku numberkayga. Hadduu numberkayga igu soo dhici waayo, kan baan taabanaya oo one minute kadib ah oo ah call. Call baan wacaya, way soo garaacayaan, kadibna codeka ii sheegeen. Okay, marka hadda already aniga waaba ii soo dhacay numberkayga, codeka wuu igu soo dhacay. Waan gelin doonaa insha Allah. Haddaan eegayaa 11537, 11537. Already waa uu ii soo dhacay, waan galay already. Magacii baan ku qoranayaa Abshir, xaggan hoosena jeex geldheh. Akoonkan hore muu jirin, laakiin idinku ma rabaa inaan idinku tuso. Kadibna continue baan dhahayaa. Already akoonkii sidaas ayuu igu diyaar yahay. Okay, saasuu igu diyaar yahay. Adeed baan saaxiib idin salaamiyaa. Muuqaalka sii share gareeya, like saara, siina fogeeya.